Naga soo gaadhay oo rogaal celisa waa kan Sakariya Axmed Maxamed.
Mahadsanid, Cabdi Xasan Cabdi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii oo fidsan. Xukuumadda Somaliland ayaa dhambaal hambalyo ah u dirirtay madaxweynaha cusub ee dalka Taiwan, Lai Ching-te, iyo madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Hsiao Bi-khim iyo xisbiga TPP ee ku guuleystay doorashada madaxweynaha iyo sharci dejinta ee ka dhacday waddankaasi Taiwan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qoraalkan hambalyada ah ku baahisay barteeda X ama hore loo odhan jiray Twitter. Taiwan waxa ay si dhab ah u muujinaysaa sidaa ay ugu heelan tahay qiyamka dimuqraadiga ah iyo u adeega sida dhiirigelinta bulshada caalamka oo kale. Xukuumadda Somaliland waxa ay si kal iyo laab ah u taageersan tahay, baa layidhi, raadinta iyo nidaamka dimuqraadiga ah ee waddankaasi uu ku tallaabsaday iyo doorashooyinka ka dhacay waddankaasi. Waxaana sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland ay bogaadinaysaa xorriyadda iyo mabaadi'da sharciga, maamul wanaagga iyo dimuqraadiyadda iyo iskaashiga xooggan ee ka dhexeeya labada wadan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Taiwan. Geesta kalena, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Saaxil ayaa koox dhakhaatiir ah iyo daawooyin u diray deegaan ka tirsan degmada Bulaxaar iyo tuulooyin hoostaga degmadaasi. Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Saaxil oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in ay ka jawaabayaan cabashaha kasoo gaadhay maamulka degmada Bulaxaar iyo bulshada xoolo dhaqatada ah ee ku dhaqan deegaankaasi. Waxaana intaasi uu ku daray in kooxdani ay ka shaqayn doonto daaweynta xoolaha muddada ay ku sugan yihiin deegaankaasi. Wafdi uu hogaaminayay barasaabka gobolka Saaxil, dhakhaatiirta iyo weliba mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay u kuur galeen islamarkaasina ay ka warhayaan hawsha dhakhaatiirtaasi ay ka qabanayaan degmadaasi. Waxaana kooxahan dhakhaatiirta ahi ay la kulmayaan xoolo dhaqatada deegaamadaasi, iyaga oo ka wareysanaya islamarkaasina daaweynaya xoolaha deegaankaasi. Wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ayaa iyaduna waxa ay mar walba u heelan tahay, baa layidhi, sidii ay uga warhayn lahayd xoolo dhaqatada iyo xoolaha ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, oo hadba meeshii laga soo sheego in ay xanuuna ka jiraan amaba cabasho xoolo dhaqatada ka timaada ay ka soo yeedho in ay u diraan kooxo dhakhaatiir ah oo markaasi kasoo jawaaba cabashada halkaasi kasoo yeedhay. Halka wararkaasi aad kala socotaan waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda ku-meel gaadhka ah ee dalka Suudaan ayaa sheegtay inay soo dhaweynayaan kulanka la qorsheynayo in la qabto ee uu dhexdhexaadinayo urur goboleedka IGAD. Kulankaasi waxaa shuruud ay uga dhigtay xukuumadda Suudaan in halkii laga sii anba qaado heshiisyadii lagu kala saxeexday magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Suudaan ayaa sheegay xalay inuu qorsheynayay taliyaha ciidamada gurmadka degdega ah in uu xoog ku qabsado xukunka dalka Suudaan, kadib markii uu diiday in la mideeyo labada ciidan ee militariga iyo gurmadka degdega ah ee ku dagaalamaya wadankaasi Suudaan muddo ka badan 3 bilood, taasina ay keentay dagaalkan sanad ku dhowaadka ka socda wadankaasi Suudaan ee u dhexeeya labada ciidan ee ku loolamaya xukunka dalkaasi Suudaan. Geesta kalena, taliska sare ee militariga Suudaan ayaa sheegay in uu xalku ka imanayo gudaha dalka Suudaan ee aanu ka imanaynin dalka Suudaan dibaddiisa, loona baahan yahay in uu taageero urur goboleedka IGAD in halkii laga sii amba qaado qodobadii ka soo baxay heshiiskii magaalada Jidda ee ay ku wada Gaadheen labada dhinac ee militariga iyo ciidamada gurmadka degdega ah ee ka dagaalamaya waddankaasi Suudaan. Mana jiro hadal arintaasi ku saabsan oo ka soo baxay dhinaca ciidanka gurmadka degdega ah oo ah mid muujinaya diidmo iyo inay kasoo horjeedaan hadalkaasi. Dhinaca kalena, ciidamada badda ee Mareykanka ee ka howlgala Badda Cas ayaa waxaa la sheegay in ay duqeeyeen saldhig military oo ku yaala magaalada dekeda ah ee Xudayda ee galbeedka dalka Yemen, halkaasi oo ah halka ay kasoo qaadeen Xuutiyiintu weerarkii ugu dambeeyey ee ay gantaalaha ku weerareen Badda Cas. Duqeyntan ayaa waxaa la sheegay in uu fuliyey markabka weyn ee dagaalka ee loo yaqaano USS Carney ee ciidamada badda ee Mareykanka, kaasi oo la sheegay in uu ku duqeeyey saldhigga gantaalka lagu magacaabo Tomahawk ee ay ridadiisu gaadhayso 880-ka kilomitr. Duqeyntan ayaa waxaa la sheegay inay khasaaro xoog la gaadhsiisay raadaarada iyo qalabka gantaalaha laga rido ee ku yaala saldhigga military ee la duqeeyey ee lagu magacaabo Kulayba. Warkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa maalin kadib weerarka military ee ciidamada labada wadan ee Maraykanka iyo Ingiriisku ay ku qaadeen deegaamada ay ka howlgalaan Xuutiyiintu ee dalkaasi Yemen, waxaana taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe warbaahinta uu u xaqiijiyey xalay in la burburiyey 30% awoodda military ee Xuutiyiinta ee dhinaca weerarka. Waxaanay ku ballan qaadeen ciidamada Maraykanku in ay sii wadayaan duqeyntooda haddii ay Xuutiyiintu soo weeraraan maraakiibta ganacsi ee maraya Badda Cas. Geesta kalena, safiirka Iiraan u jooga Qaramada Midoobay ayaa sheegay xalay in ay sharci u haystaan Xuutiyiintu in ay weeraraan wadamada ka qeyb qaadanaya weerarada ka socda Yemen ee ciidamadoodu ay ku sugan yihiin Badda Cas. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu ayaa ku ballan qaaday xalay inuu sii wadayo dagaalka Israel ay ka wado Qasa ilaa iyo gebagabadiisa, waxaana sidoo kale uu ku ballan qaaday Netanyahu in uu Falastiiniyiintu ay dib ugu soo laaban doonaan deegaamada ay ka qaxeen ee waqooyiga Qasa dagaalkan socda kabacdi. Mas-uuliyiinta caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa sheegay xalay inay sii xoojiyeen ciidamada Israel duqeynta ay ka wadaan Qase iyo deegaamada kale ee ku yaala jiidda Qasa, taasina ay keentay inay sii korodho tirada dadka ku dhintay dagaalkan Qase ka socda 3da bilood, taasi oo la sheegay in ay marayso tirada dhimashada 23,847 qof oo Falastiiniyiin ah oo ku dhintay dagaalkaasi. Geesta kalena, dagaalo culus ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay ku dhex marayaan ciidamada Israel iyo kooxaha hubaysan ee Falastiiniyiinta deegaamada ku yaala jiidaasi ee ay dagaaladu ka socdeen muddooyinkii 3da bilood ahayd. Warkii oo aad kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, kheerta qiimaha badan ee hawada nagala socdo waa naga intaasi. Warkaasina wuxuu gabagabo ahaa baahinteeni subaxnimo. Tan iyo intaynu baahinta maalinta xigta aynu ku kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Halkani waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland.